Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Suuratu Taha. Halkanna waxaan ka bilaabaynaa suwarka Qur'aanka Kariimka. Suuraddaasi waa Suuratu Daaha, waa suura makiya, waa suurad ka mid ah Qur'aankii ku soo degay Nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim intuusan hijroon. Suuraddan aayadaheedu waxa weeye 135 aayadood, 135 aayadood weeye. Suuratu Daha waa makiya. Waxay suuraddani iftiimin doontaa suwarka makiga ah ee hijrada ka hor soo degay, waxyaalihii ay u ahayd udubdhexaadka amaba tiirka ay had iyo jeer iftiimin jireen. Waxay aad suuraddu u lafaguri doontaa tawxiidka iyo nubuwada iyo bacsiga iyo nushuurka, in la isa soo bixin, Ilaahay inuu ambiyo dirtay, Ilaahay keligii in la caabudo. Suuraddani waxay si fiican u iftiimin doontaa shakhsiyadda Nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Rasuulka ayay xoog u iftiimin doontaa. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaami in aanay nebiga waxba yeeli karin kuwan ku dheeldheelaya rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo kuwa beeninaya toona. Maxaa rasuulka isaga hadafkiisu waxa weeye altabliiqu watadkiir, inuu dadka diinta gaadhsiiyo, inuu baraarujiyo, inuu u digo. Intaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waajibkiisu yahay. Ee nin inuu islaamiyo qasab diinta ku geliyo nebiga laguma kalifayo. Suuraddu waxay soo bandhigi qisas ambiyadu ay leeyihiin, kuwaasoo sabirsiin iyo dejin nebiga la dejinayo waa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Oo waxa le Nebi Maxamed, haddii adiga gaaladani kugu adkaadeen ay ku dhibayaan, qayrkaayoo ambiye baad la qabtay. Hebelba sidan baa loo galay, hebel kale sidan baa loo galay, ambiyadii walaalahaaba dhibtan way kula wadaagayeen, adkaysaa la leeyahy. Imanka adiga hadday dhibi ku qabsato oo adigoo calaacalayo dhafoorada haysta oo yaaban uu Ilaahay nin kuu soo diri kuhaa, maxaa ku helay waxaan ya ma keligaa baad moodi, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo dadkuba way kula wada qabaan, waad iska bogsanaysaa soo maaha? Waxaad leedahay balaadu kuu keliba maahe, ilan waa lagula qabaa, way kaa fududaanaysaa. Markaa nebiga waxa le, nebi Allow, dhibtan ku haysata iyo kuwan aad u taaglaaday keligaa ma aha, ambiyo badan baa kula qabay oo qaar baa kaa darnaaye, warkooda ma haysa, kuwii baa looga warrami. Suuraddu waxay si aad u yacni balballaaran u soo bandhigi doontaa qisadii Nebi Muuse iyo Haaruun, iyagiiyo Fircoonkii daaqigaa wixii soo kala maray, oo suuradda inteeda badanba ay ka warrami doonto. Waxaa laga warrami Nebi Muuse Ilaahay fiqi uu la faqayey uu yacni la hadlayey, Ilaahay kalifaaddu ku kalifay inuu nebi noqdo, isagiiyo Fircoon doodii dhex martay, Nebi Muuse iyo nimankii falanfallooyadee Fircoon wixii dhex maray. Ilaahay wuxuu ammaani doonaa Nebi Muuse inuu isagu ilaaliyey ah, inuu nebi ka dhigtay, inuu Rabbi kaliimkiisiiyo Ilaahay uu la hadlay, cadowgiisii inuu halaagay. Ilahay kaasoo dhan buu kaga warramay. Suuraddu waxay soo bandhigi, si kooban ay u soo bandhigi, qisadii Nebiyullaahi Aadam ayay soo bandhigi, isagii odaygii Ibliisa wixii soo kala maray ilaa jannadii laysla galay ee weerarka laysku qaadiyo wixii la kala qaaday ayuu Ilaahay ku soo bandhigi. Suuraddu waxay soo bandhigi doontaa muuqaal amba mashhad ka mida mashaahidda maalinta qiyaame, qiyaamaha waxyaalaha waaweyn ee dhici doona ayay suuraddu soo bandhigi. Waxaa la soo bandhigi mowqif aad u adagoo wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Waxaa iman doonta meel dadku intay wada hogtaan aakhiro cid juuq odhan karaysa iyo xataa jaqaf jaqaf aan la maqlayn, dhulka lagu joogaa laa ciwajan walaa amta, meel taagan iyo meel godan iyo male, waa dhul la simay. Yacni mowqif aad u adagoo qiyaamaha bay suuraddu soo bandhigi. Suuraddu waxay ku gebagabaysan nebigoo la tawjiihinayo le Nebi Maxamedow, dacwaddaadu haddaad doonaysa inay hirgasho, haddaad doonaysa ambiyadii adiga kaa horraysay inaad la mid noqotid, waxaa lagaa rabaa adkaysi, waxaa lagaa rabaa dulqaad, Ilaahay diinkiisa aad u dulqaadato ood u sabirtid ilaa intuu Ilaahay hiilimaadkiisa iyo gargaarkiisa ku imanayo. Suuradda waxaa lagu magacaabay Suuratu Daaha ayaa lagu magacaabay, waana lafdiga ay ku bilaamatay weeye. Suuraddan Suuratu Daaha saynu ka soo warrannay waxay soo degtay inuu yidhi intaanu nebigu hijroon. Waxaa kaa ku tusayay qisadii Cumar ibnu Khadaab sababtu ku islaamay. Cumar ibnu Khadaab islaamiddii uu islaamay waxa sabab u ahaydba suuraddan baa sabab u ahayd inuu islaamo Cumar ibnu Khadaab. Waxaa dhacay Cumar ibnu Khadaab Maalin maalmaha ka mida buu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dacwaddiiyo diinta ku yeedho, wuu cadhooday. Wuxuu go'aan ku gaadhay intuu seeftiisii soo jeeni qaartay inuu nebiga laba isle ka soo dhiguu soo dilaba, maadaamu raggii geesiyada de Quraysh ahaa. Waxaa le ninkan dadkiina kharibay, waxaan dadku garanayn la yimid, diin cusub keenay, ha ku dhaafuu is yidhi. Seeftiisii buu soo jeeni qaartay isagiioo nebiga ku soo maqan oo maqlay daartii Arqam ibnu Arqam inuu nebigu saxaabada qur-aanka ugu dhigo, halkaa ku soo maqiiqan, ayaa waxaa la kulmay Naciim ibnu Cabdillaahi, saxaabi la ydhaha. Naciim waxaa la yidhi, qofka muslimkaa waxaa taalla qaacide la yidhaha akhafu dararayn. Hadday kolba dhibaata ku qabsanayso, labada dhibaato ta sahlan baa la qaataa, soo ma? Kol haddaan dhibaata ay ina daanweyno toonood ka fursanayn, ta fududun ku dhac. Ninkii wuxuu arkay Cumaroo uu garanayo oo seef ku jeeni qaaran oo Nebi Maxamed u dhaarsan oo inuu soo kala gooyo doonayo, oo halkuu ku socdaana ay tahay halkuu ku ogaa nebiga ay tahay. Nucaym wuxuu is yidhi, war Cumar bal horta labadu kala darane, Cumar wax kala hadlaayee nebiga yaanu kaa dilin buu is yidhi. Wuxuu yidhi, Cumarow yidhi, maxaad la socotaa? Wuxuu yidhi, miyaanad maqal buu yidhi ninka dadkii kharibay ee saabi ee soo baxaan ku socda oo waayo Maxamed? Wuxuu yidhi, war waxba waruma haysidi, war waxba ma ogid, wax aad tahay male. Ma waxa u malayn doontaa intaad Nebi Maxamed u dishid, intaad u tagtid ood aayar soo dishid, inaad reer Bani Cabdilmanaafun aayar ka badbaadi doontid? Yacni raggii tolkiiya reer Bani Cabdilmanaafee adiga kaa xigay inay ku dayn doonaan ma u malaynaysaa buu yidhi Cumaro. Buu yidhi, laakiin intaad adigu kaa ku socoto, horta naftaadaa laga bilaabaa buu yidhi. Adigu Cumaroo isku fiirsa buu yidhi, gurigaaga iyo reerkaaga iyo ehelkaaga ku noqo buu yidhi, intaad ninkaa kale reer Bani Cabdilmanaaf doonanayso. Markaasuu yidhi, maxaad maqashay, maxaa jira? Wuxuu yidhi, seedigaa iyo walaashaaba waa islaam buuhi oo Nebi Maxamed bay raaceen. Wuxuu leeyahay kuwan intay ku mashquulsan yihiin, bal nebigu si ha uga fakado, ha ka cararo isagu is leeyahay. Ilaa labadii dhibaato way kala fududii. Nebi Maxamed ba alayhi salatu wasalaam markuu miisaanka saaray, nebigaa ka weyn dee nebiga alayhi salatu wasalaam. Markaasuu yidhi, waxa weeyaan walaashaa Faadima bintulkhadaab waa muslimad, odaygeedii Saciid ibnu Zayd, ninkii casharat almubashiriinka ku jiray, Saciid ibnu Zaydna waa muslim weeye. Markaa labadan hor ka soo shaqee buu yidhi. Markaasuu yidhi, ma gurigaygii? Intuu cadhooday buu isa soo melmelay, gurigii buu isku soo qaaday Saciid ibnu Zayd ee walaashii Faadima ay deganayd. Markaasaa waxaaba ku jira guriga sheekh wanaagsan baaba diinta iyo qur-aanka u dhigayo, waa saxaabiga aynu hore u soo aragnay, Alkhabaab ibnu Arat. Alkhabaab ibnu Arat waa inagii darsigii hore ku soo marnay, waa ninkii Alcaas ibnu Waa'ilu lahaa, aakhira marka laysoo bixiya xoolo badan la isiin doonaayo, markaasaan adigana dayntaada ku siin doonaa. Ninkii Khabaab baa qur-aanka u dhigaya, Khabaab ibnu Arat baa qur-aan u dhigaya. Markaasaa wuxuu akhriyayaa daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Cumar ibnu Khadaab markuu soo maxayba qur-aankii buu maqlay. Qur-aanku haybadiisii way yar qabsatay, laakiin qobo qobo gurigii buu tumay Khabaab. Markaa khalaas naftiiba way iskugu timidaho dee waxa weeyaan isaga la haleel, Khabaab isaga la qariyo, meel baa la geliyey. Waxaa soo hadhay Saciid ibnu Zayd iyo waxa weeyaan walaashii. Markaasuu yihi, meekii wax akhriyey, mee wixii la akhriyey? Wuu qayliyey. Markaasaa yihi, waxaa iska daayo deetana waxa weeyaan maxaad u socotaa adigu? Walaashii baa ku soo qaylisay. Saciid ibnu Zayd buu iska laalaadiyo, markaasuu qabsaduu gelgelay. Markuu Saciidda hungurigiiba ku baktiin gaadhay ayay walaashiina ku qaylisay, kala tuurtay. Wuu qaado dhirbaaxu walaashii ku dhufto, meelahan wejiga ayuu ku qarxiyey. Dhiiggii markuu ka soo yaacay ee labadiina uu yidhi mee qur-aankii uu leeyahay, ayay intay iyadoo dhiiggii ka yaacay intay u badheedhay waxay tidhi, kuuma dhiibayna way tihi. Cumarna horu wax u akhrin jiray, dadka qoraalkii akhrinta yaqaan buu ahaa. Waxay tidhi, adigu waxaad tahay mushrik najisa baa tahay, qur-aanka ilaahayna waa mid dahiran, mu'miniin baan nahay, Nebi Maxamed baan rumaynay, kuu dhiibi mayno qur-aankay tidhi. Walaashii oo dhiigaysuu arko waxoogaa buu yar dabcay. Wuxuu idhi, maya, ii dhiiba. Nebiguna de duco hore u duceeyaa jirto, ilaahow labadan Cumar amba Abijahl amba Cumar ibnu Khadaab mid soo hanuuni, diintaadu kama maarantuu yidhi. Ducadii buu ku socdaayo sababu ana isagu ducadii buu ku socdaa, war iskuma haya. Markaasaa Khabaabna ducada wuu maqlay oo wuu ogaa nebigu inuu duceeyey labada mid yidhi, ilaahow mid soo hanuuni. Markaasaa in yar ka bacdi markuu Cumar buu yidhi warqad, markaasay tidhi soo weysayso horta. Wuu maydhay, wuu weysaystay, bal u fiirsay ducadii nebigaa wadee. Markaasuu qur-aankii qaaday, daaha maa anzalna. Markaasuu yidhi ii geeya. Markaasuu Khabaabna soo booday, waa sheekhii meesha, markaasuu soo booday. Maxay ku tusaysaa marka?
Eeg, waa bilowgiiba, waa bilowgii dee sanadii afraad iyo shanaad iyo marka waa suuradihii u horreeyey Qur-aanka ayay ka mid tahay aayaadkan u horreeya. Qaala tacaala: bismi illah abda'u, waxaan ku bilaabi suuradda bismi illaah, Allah magicii, allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayo adduunyadan gaal iyo muslimba gaadha, allihii Alraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku koobanuun mu'miniinta. Daaha, Allahu aclam, Ilaahay baa og micnaheeda. Waxay ka dhigan tahay, waa inagii soo marnay suwarka xuruufta muqadaca ah in Ilaahay uu ka dhigayo mucjiso, uu leeyahay Qur'aanku waa da iyo ha, Qur-aanku waa xa iyo miim. Carabay, haddaad wax isla haysaan, carab Qur'aankan oo kala keena, waa xuruuftii aad taqaaneen, waa da iyo ha, isagoo kala keena, waad keeni weydeen. Waxaad ogaataa Nebi Maxamedna inuu idinla mid yahay Ilaahay inuu soo dejiyey. Rabbi wuxuu leeyahy: maa anzalnaa, maanaan soo dejin, calayka, korkaaga, alqur'aana, Qur'aanka Nebi Allow kuugumaanaan soo dejin, litashqaa, inaad ku kadeedantid, inaad ku dhibaato mudatid kugumaanaan soo dejin. Ee waxaanu kugu soo dejinnay Qur'aanka taa ma aha, ee waxaan kugu soo dejinnay raxmatan wa sacaada, inuu naxariis kuu noqdo, inuu liibaan kuu noqdaan kugu soo dejinnay. Aayaddan waxaa la tilmaamayaa laba micno, labadaba mufasiriintu way ku tilmaameen. Micnaha koowaad waxaa leeyahi, Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Qur-aanka lagu soo dejiyey ayuu kolba gaal gaaladii waaweynaayo xaggiisa u cararay, u tagaa, kan u tag wax ka dhaadhici, kan kale u tag wax ka dhaadhici, kolba mid buu u tagaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu wuxuun u fahansiiyo diinta. Wuu isdhibayey. Waa kii Ilahay: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim. Waxaa la arkaa, Nebi Allow, inaad isku dhibtid markay iimaan yeelo waayaan. Ha isdhibin baa la yidhi, ha isdhibin. Markaa tii baa la leeyay: Nebi Maxamedow, adigu dadka diinta un u sheeg, inay islaamaan qasab kuguma aha eh ha isdhibin. Waxaa kaloo la leeyihi, nebigu markuu saxaabada tukinayo ayuu salaada dheerayn jiray. Markaasaa la: Nebi Allah, inaad intaa israfaadisaan Qur-aanka laguguma soo dejin. Maa anzalnaa, maanaan soo dejin, calayka, korkaaga, alqur'aana, Qur-aanka kugumaanaan soo dejin, litashqaa, inaad ku kadeedantid, ku dhib mudatid. Ilaa waxaan u soo dejinnay uun tadkiratan, waano weeye, caqli celin weeye. Liman ruux baa loogu caqli celinayaa yakhshaa, Alla ka baqay. Gaalka gaalnimadiisa ku adkaada adiga waxba kaama saarna. Ilaa Qur'aanku tadkiratan, waana un weeye, liman ruux buu u yahay yakhshaa, Alla ka baqaya. Tansiilan, soo dejin weeye Qur'aankani, minman axad uu soo dejiyey, khalaqa, abuuray, alarda, dhulka, iyo wasamaawaati, cirarka, alculaa, koreeya. Alraxmaanu, Allaha Raxmaanka ah soo dejintii weeyi, allihii cala alcarshi, carshiga, istawaa, ku eegaaday. Lahu, Allah waxaa u ahaaday, maa fi samaawaat, ciraryaal waxa ku dhex jiro oo dhan buu leeyo uun ah, wamaa fi lardi, dhulalyaal waxa ku dhex jiro uuna buu leeyihi, wamaa baynahumaa, cir iyo dhul inta u dhaxayso uuna waxa ku dhex jiro oo dhan buu leeyihi, wamaa kii taxta athara, raad yacni rayska hoostiisa, wamaa kii taxta athara, rayska hoostiisa ana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa leh. Wain tajhar, haddaad ku dhawaaqdid, bilqowli, odhaah, fa innahu Allah yaclamu, wuu og yahay, assira, waxa qarsoon, iyo wa akhfaa, waxa qarsoon waxa ka sii qarsoonida badanba wuu og yahay. Allaahu Allah, laa ilaaha, axad gar lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Lahu, Allah waxaa u ahaaday, alasmaa'u, magacdii, alxusnaa, wanaagga badnayd. Aayaadkan dhowr meeloodba waynu isdul taagi. Waa marka koowaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey, wax kaloo looma soo dejin ilaa tadkiratan, waanaa loo soo dejiyey, caqli celin, baraarujin. Yaa la waaninaya, yaa loo caqli celinayaa? Liman ruux yakhshaa, Ilaahay ka baqaya. Ninkii Ilaahay ka baqaya, Qur-aanka ku waantoobayo, wax u tarayo, kaasuu Qur-aanku dawo u yahay. Qur-aankani haddaba yaa leh? Allah baa leh. Tansiilan, soo dejin weeye Qur-aankani, tansiilan, soo dejintii weeye, minman axad xaggii ka ahaatay, khalaqa, abuuray, alarda, dhulkiiyo, wasamaawaati, samaawaadka, alculaa, koreeya. Cirarkan sare iyo dhulalkan Allaha leh ay soo dejintii weeye. Huwa Allahaasi Alraxmaanu, Allaha Raxmaanka ah weeye. Waa Raxmaankii cala alcarshi, carshigana istawaa ku eegaaday, istawaa ku eegaaday, eegaansho Ilaahay u cuntama.
Ilaahay carshigiisuu ka kor noqday, kor noqosho isaga u cuntanta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Istiwaaga horaynu u soo aragnay, innaga awooddeenna wax ka baxsan weeye. Bini aadmigu aqoontiisu inbay xambaaraysa, inbuu itaalkiisu yahay, inna way kaa baxsantay. Imanka haddaad halkaa dariiqa eegtood saa u eegtid, araggaagu meeluu ku dhammaadaa jira, soo ma? Maqalkaaga haddaad dhegta sidaa masafta u gogashood saa tirahayd, meeluu ku dhammaanayaa jira, soo maa? Khalaas way kaaga dhammaanaysa. Wax walba itaal baad leedahay, fahamkaaguna waa sidaa, meheeraad ku joogsanaysaa jira. Oo waxaa laga yaabaa ina Nebi Aadam uu iska murmayaa un, wuxuu leey maxay san u noqon weyday? Su'aal buu keenayaa, tu kaluu keenayaa, 100 su'aalood buu isweydiinaya, isagun baa isku meeraysanaya. Laakiin waxaasoo dhanba wax isaga aqoontiisu aanay fahmayn baa jira. Masala waxaa ka soo qaadaan ninkii casriyadii hore noolaan lahaa, haddii looga warramo idaacada iyo waxyaalo kale iyo waa lays arkaa iyo waa la wada qof kaa fog baad la sheekaysanaysaa iyo waxaamuu fahmi kareen. Bal ina Nebi Aadan muran halkuu ka gaadhay, Ilaahay hadduuba ku waraysan lahaa markuu uurka hooyadii ku jiro, buuqiisaba lagama baxen bay dhaheen culimmadu. Ilahay unbaaba ka hadlina haddii la odhan lahaa waar bal warran, wuxuu odhan lahaa markuu gacmahan eego, Ilaahu maxaad gacmaha igu samaysay? Ilan waxaan qaqabsadaaba ma jirta, ilan calooshii buu ku dhex xidhay, waa duuduubay. Lugahan Ilaahu maxaan ka dhigayaa? Halkeen ku soconi? Ilan uurkii buu ku jiraa, uu sii buuqayaa un. Indhahan maxaa waxbaa lagu arkaa oo maxaa saan wax u arkay? Dhagahan oo saan wax u maqlay? Eeg uu murmi la un. Laakiin markii uu soo baxuu dabadda yimid buu wixii oo dhan ba wada arkay faa'iidadii lahaayeen, soo ma? Eg waa maxduud. Qofkani waxaan ma garanayo, cilmigiisii aqoontiisaa meel dhigtay. Marka waxaanad garanayn haba ku daalin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagu waa sifaatulkamaal buu ku sifoobaa, inagu ma fahmi karno. Markaa marka la idhaha istiwa, waxaa lagaa doonaya Ilaahay wuxuu ku eega aduu ka kor noqday carshigiisii si isaga u cuntanta, adigoon tashbiih karanayn sida kursi loogu fadhiistoo kale odhanayn, walaa tacdiil adigoon diidayn oo odhanayn mayane maxay maxay, adigoon tamsiilinayn. Waxaa la doonaya inaad ku edebsatid Ilaahay isaga si u cuntanta. Kelmadda istawa waa luqa carabiya. Istiwaaga waa la yaqaan luqada carabida. Istawa hadday ilaa ka dambayso amba ay calaa ka dambayso, xurufuljar ay ka dambeeyaan, micnay leedahay. Markale istawaa ilaa haddii la idhaahdo, wuu qastay weeye, wuu qastay, xaggeedu u kacay. Waa af carabi markaan eegno. Waa ki Ilahay ilaah subxana wa tacaala suma istawaa ila asamaa, deeta waxa uu Ilaahay u qastay samaawaadkii, xaggoodu u kacay. Haddii calaa laga dambaysiiyena, wuu ku dul fadhiisto, uu ka dul noqdaynu u naqaana. Haddii istawaayo qura la yidhaahna, waa kaamil buu noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa waxaan fahmaynaan garanaynaa istiwaa yaliiqu bihi. Halkii Shaafici iyo Maalik iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo salafkii ummaddu ay mareen un baan maraynaa. Imaam Maalik buu mid dawaqsan baa u yimid, tan imankaa wada dawaqsanoo baal falsafad la ydhaha baa la dhigtaa, isagii baan isfahmayn. Markaasuu Ilaahay buu doonay inuu ka sheekeeyo, dha Ilaahay siduu carshiga iyo see u noqotiyo maxay kale noqotiyo. Markaasuu mid kalena balaayo balaayo suufinimo iyo wax kaluba sheegan doona hadduu doono. Waxaa oo dhan waxaa bi'isa adiga naftaadan. Bal waa qofku markuu dhinto maxaa ka baxay? Waxba isma bedelina, sidiisii un buu yahay, haddana xarakaad iyo dhaqdhaqaaq ma leh. Wixii ka baxay muxuu ahaa? Naftii maxay ahayd? Noocay u egayd? Midabkay lahayd? Siday u eegayd? Miisaankeedu intuu eega? Halkay ka baxday? Siday u baxday? Yaa ka jawaabi kara? Isagii baa isgaran layna Nebi Aadano. Markaasuu doonaya inuu dadka mashquuliyo. Maalinba in yar buu noloshiisa cilmiga Ilaahay uu baray buu in yar ku fahmaya. Marka istiwaaga waxay dhahaan culummadaasi, eeg salafku waxay dhahaan, bal u fiirso, weligaa ha qaldami, mana dafiri kartid, mana diidi kartid, gara inay aqoon darra halkan ku dhigtay. Itaalkaagu waa intaa. Ilaahay sida u cuntanta ku jooji, adaa lagugu doondoonaya. Marka maxay ku tusaysaa taas? Dee Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku baraya, cilmigiisa iyo aqoontiisuu ku baraya. Markaasaa Imaam Maalik baa wuxuu yidhi alistiwaau macluum. Mid baa dee fidna doonaa weydiiyey, wuxuu yidhi alistiwaau macluum waalkayfiyatu majhuul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca buu yidhi. Wuxuu yidhi istiwaagu waa macluumo, waan garanaynaa luqada carabiga, istawaa waxay tahay waanu garanay buu. Waalkayfu majhuul, sidee Ilaahay ugu eegaadayna waa majhuulo oo waxaanaan garan karayn buu. Waaliimaanu bihi waajib, inaannu sidaa u rumayno onu ku joogsanana waajib bay nagu tahay. Waasu'aalu canhu bidca, in la sii farfadho oo laysku celceliyo su'aashana Waaba edabdarra buu yidhi. Markaa waa edabdarro, halkaa baa inaguna ku joogsanayna. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay Alraxmaanu, Allaha Raxmaankii, cala alcarshi, carshigii buu istawaa ku egaaday. Lahu, Allah waxaa u ahaaday, maa fi samaawaati, ciraryaal waxaa ku dhex sugan oo dhan isagaa leh, wamaa fi lardi, dhulalyaal waxaa ku dhex sugan oo dhanna isagaa leh, wamaa kii baynahumaa, cir iyo dhul inta ka dhaxaysa ku jirtana isagaa leh, wamaa kii taxta thara, rayska hoostiisa adana isagaa leh. Saraaga waxa la dhaha ciiddu markay qoydo, sow rays ma nidhaahno? Hoosteeda waxaa ku jirana isagaa leh, yaani ciidda gunteeda waxaa ku jirana ee ku libdhayna Ilaahay isagaa leh. Wamaa taxta, kii ahaaday taxta thara, rayska hoostiisa wixii ahaadoo macdan iyo wax kale ah, Ilaahay isaga ayaa leh. Wain tajhar, haddaad ku qaylisid, bilqowli, odhaah oo tidhaa yaa Muxamed, haddaad tidhaa wain tajhar yaa Muxamed, Nebi Maxamedo, haddaad ku qaylisid bilqowli, odhaah oo tidhaa yaa Rab, yaa Allah, yaa Casiis, yaa Ghafaar, haddaad tidhaahidood qaylisid, Ilaahay wuu ka ogyahay. Maxaa le? Fa innahu Allah yaclamu, wuxuu og yahay, qayle iska daaye, assira, waxa qarsoon, iyo wa akhfaa, waxa qarsoonka ka sii qarsoonida badan buu ogyahay. Wax waa wax qarsoon, waxa qarsoon waxa ka sii qarsoonna wuu ogyahay. Eeg, mid waa mid imanka adiga kaa qarsoomay, midna waa wax soo socdoo kaaba sii qarsoononood garan. Akhfaa waa waxa maqan bade, waxa dhici doonaan cidna garanayn. Ilmahan dhalanaya, ka sii dhali doona, ka kale ka sii dhalan doona, waxaasoo kale un. Fa innahu Allah yaclamu, wuxuu ogyahay, asira, waxa la qarsadee la siraystay isagaa og, laabtaadu waxay ku xashaashiqayso, wa akhfaa, ka sii qarsoonida badanna isagaa og. Culamada bar waxay yidhahdeen sirtu waa wixii dee la qariyo un, waa hadal aynu isku dhiibanayno, aan isku siraysanayno, hoos iskugu dhiibnay. Akhfaaguna waxa weeyaan waa waswaaskii iyo hawaajistii iyo khawaadirtii iyo waa hadalkan imanka aad wada hadlaysaan. Nin walba wuu fadhiyaa, wuu hadlaya, wada wada guuxaya. Ma nin aamusan baa jira? Mid ayadda dib u micnaysanaya, mid xisaab kala dhisaaya, mid casharkaba ka baxay oo hawo kale ku jira oo hadhow wuxuu qaban doono ka shaqaynaya, mid wadaadku muxuu caawa casharkiiba uu nagu dheereeyey xawo ku socdaale, mid casharku midba, nin aamusaniba ma jira de. Marka akhfaagu waa kaabaa la leeyahy ayay culammada bedhleen odayga halkaaba ku arkaya, kalwaswasati waalhaajis waalkhaadir, waxaa o dhan weeye. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy Allahu Allah, laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooye. Lahu, isaga ayaa leh, alasmaa'u, magacdii, alxusnaa, wanaagga badnayd. Marka Ilahayna waa kii lahaa qul idcu Allah aw idcu Raxmaan, amba yaa Allah dhaha, amba yaa Raxmaan dhaha, ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ku kastood Ilaahay ugu qaylisaanba, Ilaahay magac kastoo alxusnaa, wanaag badan buu leeyahy. Markaasaa xadiiskii nebiguna wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, nebigu inuu yidhi ina lilaahi 99 isman, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, man axsaaha dakhala aljanna, 99-kaa ninka kooba jannaduuba geli buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay wuxuu leeyahay magac badan, 99-kaa un maaha, kuwa aynaan garanayna Ilaahay wuu leeyahy, kuwa aynaan garanayna Ilaahay wuu leeyahay, Ilaahay unbaa garanaya. Marka Ilahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sawa ilay marjama. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد.